Dowladda Jabuuti ayaa mar kale fashilisay qorshe Itoobiya ay markaasi ku dooneysay inay gebi ahaanba ku qabsato xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kaleetana dowladda Soomaaliya ugu bogaadisay tallaabooyinka ay qaaday dhowrkii beri ee ugu dambeysay. Dhinaca kaleeta, Muuse Biixi oo ka war helay qorshaha lagu fashilinayo heshiiskii uu la galay Abiy Axmed ayaa golihiisa wasiirada mar kale iskugu yeedhay, iyadoo dhinaca kalena Muuse Biixi uu haatan wajahayo culaysyo siyaasadeed iyo weliba kuwo gebi ahaanba aan u sahlaynin inuu dib ugu soo laabto kursiga uu u tartamayo. Dhinaca kaleeto, musharaxa la tartamaya Muuse Biixi ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa mar kaleeto gebi ahaanba weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya kadib hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladaha meesha ay marayaan, khilaafka labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo xulafada cusub ee Soomaaliya la safatay maalmihii ugu dambeysay kadib tallaabooyinka ay ciidamada Itoobiya uga saaraysay gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkan socdo qodobadaasi wixii kala soo kordhay aad maqli doontaan, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkeenu soo gaadho si sheer kare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa mar kaleeto fashilisay qorshe Itoobiya ay markaasi rabtay inay ku qabsato xeebaha gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Iyadoo Itoobiya ay ciidamo halkaasi soo gelinaysay ayaa sirdoonka waddanka Jabuuti waxay dhowrkii beri ugu dambeysayba ku howlanayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshayaasha guracan ee Abiy Axmed uu ka wado maamulka Somaliland, halkaasi oo gebi ahaanba ka wado qorshe uu ku qaadanayo ama markaasi loogu gacangelinayo 20 kilomitir oo markaasi saaran xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac iyo weliba sidoo kale degmada Lughaya. Waaba haddii uu gebi ahaanba u suurtagalo qorshahaasi Abiy Axmed uu doonaye. Dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba fashilisay ciidamo kasoo gudbi lahaa dhanka gobolka Awdal uu la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo dhanka xuduudda Canfarta dhaca. Qorshahan markii Itoobiya markaasi Jabuuti ay ogaatay ayaa gebi ahaanba ay u dirtay dowladda Soomaaliya in Itoobiya ay markaasi ciidamo soo gelinayso gudaha gobolada waqooyi. Taasi ayaana gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay arrintaasi uga dacwootay Midowga Afrika, waxaana Itoobiya lagu khasbay inay ciidamadaasi halkaa kala laabato, haddii kalena ay markaasi gebi ahaanba Itoobiya la saari doono xanibaad dhinac kasta. Qorshahaasi markii Itoobiya ay ogaatay cadaadis xoogganna lagu saaray, waxaa gebi ahaanba suurta galay inay ciidamadii halkaasi dib loogu celiyo, kuwii dhanka dowladda deegaanka Soomaalida xadkeeda ku sugnaana dib ay u laabtaan, kuwii dhanka Canfarta la keenayna ay halkooda ku ekaadaan. Qorshahan Itoobiya ay gebi ahaanba ciidamada kusoo gelinaysa gudaha dalka Soomaaliya waa ay socdeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Dhinaca xadka ay la wadaagto dowladda deegaanka Soomaalida gobolka Gedo iyo weliba gobolka Bay, Bakool iyo weliba Hiiraan, ciidamo fara badan ayaa ka gudbay 24kii saac ee lasoo dhaafay, walow intooda badan ay ku sugan yihiin xuduudda. Laakiin dhinaca Gado iyo weliba gobolka Bakool waxaad moodaa in ciidamada Itoobiyaanka aysan lahaynba xad u dhexeeya labada dal, oo ciidamadu halkaasi waa ay kusii qulqulayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo weliba Itoobiya ay saaran tahay cadaadis xooggan oo ay saarayaan ururada Midowga Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD. Tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi wax looga qabanayay weli ma aysan suurtagelin, marka laga reebo in ciidamadii ka gudbi lahaa dhanka gobolada waqooyi hakad la geliyey sababo la xidhiidha dacwadda Jabuuti iyo weliba midda Soomaaliya ay isku mar u gudbiyeen Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo weliba ururada kale ee caalamka. Si kastaba, xaaladda waxaad moodaa inay markaasi kasii darayso, iyadoo dowladda Soomaaliyana tallaabadii ay qaaday ee ciidamada Masar ay kusoo gelinayso gudaha dalka ay sababtay inay gebi ahaanba xaaladdu ay sii xumaato. Dhinaca kale, Muuse Biixi oo maalmihii ugu dambeysay waday rafashadii ugu dambeysay ee uu rabay inuu ku badbaadiyo xisbigiisa talada haya, safarro dhaadheerna ku mareeyey xadadka u dhexeeya maamulka ACC Khaatumo iyo kan Somaliland, ayaa gebi ahaanba dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Kulan deg deg ah ayuuna iskugu yeedhay golihiisa wasiirada. Muuse Biixi waxa uu dareemayaa culays xooggan oo kaga yimaanaya dhinacyo fara badan. ACC dhoolatus ayay wadaa militari, kuwaasi oo ay ku qabanayso deegaano ay maamulka Somaliland sheeganayaan, balse ay ACC u haysato inay deegaanadeeda ka tirsan yihiin. Arrimahan Waxaad moodaa in Muuse Biixi gebi ahaanba uu fashil ku saaran yahay qarka heshiiskii sharci darrada ah uu la galay Abiy Axmed. Taasi ayaana sababtay in golaha wasiirada uu dib iskugu yeedho. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa haatan dhibco siyaasadeed ka dhexlaya tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka, haddii ay noqoto cadaadisyada Muuse Biixi iyo fashilka xooggan ee xukuumadda Muuse Biixi ku yimid. Si kastaba, waxaa dhinaca kaleeto Cabdiraxmaan Ciro uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay dowladda federaalka, taasi oo ahayd haddii uu soo galo Cabdiraxmaan Ciro in wadahadal midho dhal ah uu dhex mari doono dowladda federaalka iyo maamulkaasi Somaliland. Waxaana gaashaanka ugu daruuray inay jiraan heshiis dhex maray ama qorshe u socdo dowladda Soomaaliya iyo xisbigiisa Wadani. Waxaana uu sheegay inay arrintan tahay mid markaasi lagu kameyngareynayo Muuse Biixi sifa uu dib ugu soo laabto xukunka maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korona qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaane Allah.